Howlgalka xasilinta iyo taageerada Midowga Afrika ee loo yaqaano AUSSOM ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab madaafiicdii ay ku garaaceen saldhigooda ku yaala magaalada Muqdisho ay tahay xaqiiq. Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday inay ka hadasho arrintaasi, warbaahintan ay ka curuqaysay, ayaase kooxda loo yaqaano AUSSOM waxay sheegeen inay run tahay warkaasi. Sida ku xusan war-saxaafadeedka ay soo saareen AUSSOM, weerarka ayaan geysan wax khasaare ah ama waxyeelo ah oo soo gaadha dhismaha, islamarkaana xaaladda ay haatan ay tahay mid degan. AUSSOM waxay ku celinaysaa in weerarada noocaasi aysan wiiqi doonin sida ay nooga go'an tahay taageerada dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalka kula jirta argagixisada iyo nabad waarta oo amni oo lagu soo dabaalo, ayaa lagu yiri warka qoraalka ay soo saartay AUSSOM. Weerarka ayaa imaanaya iyadoo toddobaad uun kadib markii miino wadada lagu aasay ay ka baxsadeen konayada madaxweynuhu, gaar ahaana uu madaxweynuhu ka badbaadiyay. Kooxda ayaa weeraro khasaare geystay gudaha magaalada Muqdisho iyo qeybo kamid ah dalka weli sii wada, waxaana weerarada Muqdisho ay u bedeshay inay ka dhigto mid ay ku muujinayso in joogitaanka ciidamadeeda gurguuraya ay gudaha magaalada ku sugan yihiin. Bilo ka hor ayay ahayd markii shirkadaha diyaaradaha ee Turkish Airlines ay hokisay duulimaadyadii caalamiga ahaa ay Muqdisho ku tegi jirtay maalmo. Ma cadda sababta ay shirkadaha u joojiyeen duulimaadyadii, hase yeeshee si maalinle ah ayay u tegi jirtay magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaa timid iyadoo horaantii bishii horena Mareykanka markii labaad toddobaad gudihiis uu soo saaray digniin ku socota muwaadiniintiisa uu uga digayo in ay u safraan Soomaaliya. Safaaradda Mareykanka Muqdisho waxay ku raad joogtaa warar la isku halayn karo oo la xidhiidha weeraro ay dhici karto in lagu qaado bartilmaameedyada kala duwan oo Soomaaliya ku yaala oo ku jiro garoonka caalamiga Aadan Cadde. Dhammaanba dhaqdhaqaaqyada shaqaalaha safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa la joojiyey ilaa ogeysiin dambe, ayaa lagu yiri war qoraala. Qoraalka ayaana markaasi ahaa mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa. Dowladda Mareykanka ayaana tan iyo intaasi waxay samaysay dib u gurasho ay gebi ahaanba ay shaqaalaheeda muhiimka ay tartiib tartiib ugu sheegayso inaysan dhaqdhaqaaq sameynin. Maxaabiista reer Falastiin ee Qase lagu soo celiyey ayaa markii ugu horeysay sheegay in si xun loola dhaqmay lana jir dilay intii ay ku jireen gacanta militariga Israa'iil iyo shaqaalaha xabsiyada, waxayna intaasi ku dareen in falaal xunxun lagula kacay intii ay ku jireen xabsiyada. Hal nin ayaa sheegay in kiimika lagu weeraray dabna la qabadsiiyey. "Sida xayawaanka ayaa la ii jir dilay iyadoo la isku dayayo in dab laygu gubo," ayuu yidhi Maxamed Abutawili oo 36 jir ah, shaqadiisuna ay ahayd makaanig. Waraysi dheer ayay la yeelatay BBC-du shan maxbuus oo la soo daayay, dhammaantoodna waxaa Qasa lagu xidhay bilihii ka dambeeyey weerarkii Oktoobar 7-deedii 2023. Ragga la xidhay waxaa loo adeegsaday qaynuunka sharci darro ah oo la xidhayo dadka iyadoon maxkamad la keenin, waana tallaabo dadka looga shakiyo in ay ammaanka khatar ku yihiin lagu xidho muddo aan xad lahayn. Raggan ayaa waxay sheegeen in lagu eedeeyey inay xiriir leeyihiin Xamaas, lana weydiiyey meelaha lagu hayo lahaystayaasha, balse aan lagu helin in ay wax ku lahaayeen weerarka Oktoobar 7-deedii. Qaar ka mid a kuwa la soo daayey waxaa loo haystay dambiyo kale oo ay ku jiraan inay dileen Israa'iiliyiin, balse taas annagana uma wareysan, ayay tiri BBC-du. Waxaan kale oo weydiinay, tiri, ciidamada Israa'iil IDF iyo kuwa xabsiyada Israa'iil IPS haddii wax dambi ah lagu helay maxaabiistan, kamana jawaabin su-aalihii BBC-du ay weydiisay. Wixii ay sheegeen maxaabiista la xidhay waxaa ka mid ahaa in dharka laga siibayo oo indhaha laga daboolay, kadibna la garaacay. Qaarkoodna waxay sheegeen in koronto lagu qabtay, eeyana lagu soo daayey, loona diiday daawada. Qaar kalena waxay sheegeen inay arkeen maxaabiista oo la dilay ama dhintay. Mid ayaa sheegay inuu arkay falal galma ah, mid kalena uu sheegay in madaxa loo geliyey kiimiko iyadoo oo dhabarka dab looga qabtay. Waxaan aragnay warbixino sharciyaqaanada ku booqday xabsiyada, kaasoo la hadlay shaqaalaha caafimaadka ee daweeyey markii lasoo daayey. BBC waxay dirtay waraaqo badan oo ay u dirtay IDF si ay uga soo jawaabaan su-aalaha ku saabsan eedaha ay jeedinayaan raggan iyo cadayntooda. IDF kama jawaabin eedahaas, waxayna sheegeen inay diidan yihiin eedaha ah in maxaabiista lagu xadgudbay. Waxaa lagu tilmaamay in dhaqanka maxaabiista lagula kacay yihiin kuwo aad fool xun iyo gabadfallo midba midka kale uu kasii wuxuushsan yahay. Waxay sheegeen qaar ka mid ah kiisaska in ay gebi ahaanba ay ahaayeen ama ay eegtay BBC-du madaxda ku shaqada leh. BBC-da iyo hay-adaha warbaahinta ee dalalka reer galbeedka waxay ka mid ahaayeen kuwii ugu badnaaya xaqiray dadka reer Falastiin. Hadeertana waxay keliya sheegayaan wararka iyo dhacdooyinka halkaasi ka dhacay wax ka yar 1%. Dr Lawrence Hill Creighton oo ah madaxa xarunta sharciga caalamiga ee jaamacadda Bristol ayaa sheegay in hadalka raggani uu yahay mid sharciga caalamiga ah iyo kan Israa'iil midna aysan ogolayn. Qaanuunka caalamiga ah iyo kan goobaha colaadda waxa uu kaga baahan yahay in si bini'aadanimo leh aad ula dhaqanto maxaabiista oo dhan. Shanta qof ee u dhashay Falastiin ee waraysiga dheer lala yeeshay horaantii sanadkan ayaa ku soo laabtay kadib heshiis xabad joojin ee lala galay Xamaas, kaasoo 1900 Falastiiniyiin lagu bedeshay 33 Israa'iiliyiin. Israa'iil waxay sheegtay in baaris lagu ogaaday qaar ka mid ah dadka meydka la afduubtay in ay ku jireen caruur ay Xamaas dishay, inkastoo taasi ay Xamaas beenisay.
Ilaa haddeerta sheekada ku saabsan in caruur Xamaas ay dishay lama ogaanin. Dadka dhibkaatada aadka u xoogan iyo dhabarkooda waxaa lagu arkay ayaa muujinaya kiimikooyinka lagu shubay iyo sidoo kale in nabaro waaweyn ay noqdeen, kadibna isguntay. Waxay noqdeen sidii burooyin waaweyn oo isguntay. Maxamed Abutawli xitaa sawirkiisa cidla lama wadaagi karo, isla markaana waa wuxuushnimo, waxayna dhabarkiisa oo dhan ay noqdeen sidii xinjiro fadhiistay oo kale, kuwaasoon cid xog ka qaban karin. Askarta waxay kiimiko laysku daray u adeegsadeen inay ku baabi'iyaan nabarrada, ayuu yidhi, iyadoo madaxana loo gelinayo sun. Ugu dambeyn wuxuu sheegay in askarta ay biyo ku shubeen uuna soo qaadeen gudaha Israa'iil, halkaas lagu daweeyey. BBC da ma awoodin inay la hadasho qof goobjooga u ahaa dhibaatada loo geystay Abutawini, balse dhakhtarka indhaha ku takhasusay ee isaga daweeyey markii qase lagu soo celiyey ayaa xaqiijiyey in kiimiko isha ka gubtay. Wuxuuna sidoo kale sheegay in aragga Mise Tabuli uu sii daciifay sababo la xidhiidha kiimikada. Laakiinse tani maaha dhacdooyinka kaliya ee naadirka ah, waa dhacdooyin maalin walba ku dhaca dadka reer Falastiin. Waa argagaxa iyo foolxumooyinka aadka u xooggan ee loo geysto dadkaasi. Bal aan eego dabajara qiimaha leh wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee kale ee halkaasi ka dhacaya iyo weliba foolxumooyinka halkaasi ka dhacaya. Keliya adduunka keliya maahe, hay'adda Red Crescent ama Bisha Cas ayaa waxay dalbatay in baadhitaan lagu sameeyo 15kii qof ee sida camdiga Israa'iil iyaduna ay dishay. Israa'iil oo doonaysa inay dambiyada ay gashay ay ka baxsato ayaa u eeg marmar ka dambaysa foolxumooyinka sameynayso inay yihiin kuwo sii darsanaya. Mar kale ayaa waxaa socda dadaalada la doonayo in lagu baabi'iyo ama lagu jabiyo, ayaa la yidhi. Waxaa loogu yeedhay hanaanka iyo weliba dhismaha awoodda badan ee ururka Xisbillaahi. Kulan haddaba dhex maray madaxweynaha fadhiidka ah ama madaxweynaha magacyaalka ee waddankaasi Lubnaan, ninka loo yaqaan Michel Aoun, iyo ku-xigeenka ergeyga u qaabilsan qaranka dalka Mareykanka arrimaha Bariga Dhexe Martin Ortega, ayaa la sheegay in laga maqlay hadal ay halkaasi u sheegayso oo amar u eg. Xisbullaahi waa kansar, sidaa daraadeed, ama waa kankaro waxaa afkeena hooye loo yaqaano, sidaa daraadeed waa in laga gooyo oo laga gubo waddanka Lubnaan iyo wadamada Bariga Dhexe oo dhan. Waa khatar aad iyo aad u xoogan ayaa laga xiganaya iyadoo Ortagus ay u sheegayso ninkaasi. Sidaa daraadeed waxay tiri gebi ahaanba waxaa jira qaybo badan oo kankarada jidhka markuu kasoo baxo aan gebi ahaanba la dawey karin, laakiin si aad iyo aad u xoogan u faafa oo u faafa u faafa. Morgan Ortagus ayaa laga soo xigtay hadalkaas iyadoo sheegaysa. Hadalladan ayaa imaanaya iyadoo ay sii socdaan, ayaa la yidhi, qorshayaal la doonaya in ururka Xisbullaahi hubka lagaga dhigo, laakiin dad badan ayaa ku tilmaamaya waxaan macquul ahayn in ururka Xisbullaahi hubka laga dhigo, inkastoo Maraykanka iyo Israa'iil iyo wadamada Carbeed intuba ay diyaar u yihiin intaas la sameeyo. Haddana si kastaba ha noqotee, tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kale la sheegay in hogaamiyihii Xamaas ee loola jeeday Ismaaciil Haniya, eebba ha u naxariistee, ee geeriyooday bishii Julaay kadib markii Israa'iil ay weerar gaadma ay ku dishay, uu sheegay ama la sheegay in uu kala hadlay hogaamiyaha, baa la yidhi, waddankaasi Iran Ayatollah Cali Khamenei mar inuu weydiistay lacag gaadhaysa half a billion, 500 oo milyan oo doolarka Maraykanka. Wuxuuna sheegay 500 ee milyan ee doolarka Maraykanka haddii hal mar la helo in Israa'iil oo dhan la burburi doono, sidaa daraaddeedna aysan Israa'iil mar dambe sii jiri doonin. Wargeyska loo yaqaano The Times of Israel ayaa saasi ku tiraabay. Wargeyska ayaa sheegay in xogo diblomaasiyadeed iyo kuwo sirdoon warka lagu ogaaday. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay tani tahay mid ka mid ah tallaabooyinka aadka u waaweynaa uu damacsanaa, inkastoo wararka Israa'iil oo kale aan laysku hallee karin maadaama narrative-yadoodu ay yihiin kuwo halis badan, laakiinse waa siday hadalka u dhigeen. Waxay sheegeen lacagtaasi in loo ogolaaday mabda ahaan. Wasiirka difaaca Israel oo magaciisa la Israel Katz ayaa sheegay in uu helay dukumentiyo arrintaas caddeynaya, kaasoo wargeysku uu xiganayay. Wargeyska ayaana sheegay in Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Daif ay gebi ahaanba qorshaha ay u gudbiyeen isagoo qabya qoraal ah oo mid military ah, kaasoo gebi ahaanba muddo 2 sannadood lagu soo afjarayo in ay sii jirto wax loo yaqaano Israel. Sanadkii 2021 ayuu shirku dhacay. Sidaa daraaddeedna Iiraan waxa ay mabda ahaanba ay waday islamarkaana ogolaatay bixinta 500 ee milyan ee dollar haddii qorshuhu uu yahay mid guuleysanaya. Sidaa daraaddeedna qorshihii loo yaqaanay ay yidhahdeen Oktoobar 7deedii Iiraan ayaa maalgelisay. Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Daif waxay ahaayeen laba nin oo la yaab leh, ayuu yidhi markaasi Israel Katz. Wuxuuna ku tilmaamay in ay gebi ahaanba qorshahan uu ahaa mid aad iyo aad u heer sarreeya, laguna tilmaamay inuu noqon karayay kii ugu ballaadhnaa islamarkaana ugu degdega iyo ciyowga badnaa. Inkastoo wararka qaarkood ay ku tilmaameen in arrintani siday macquulka u tahay ay fududahay, maadaama Israa'iil aysan bulbul ku oodnayn, baa layidhi, markii la ogaaday sida ay ciidankoodu u salbabakeen weerarkii Oktoobar 7deedii. Xataa ururka Xamaas ayaa laga soo xigtay mar inay sheegeen oo dhaheen: "Annagoo maanaan filaynin in hanaankii dhinaca difaaca Israa'iil uu saas u jilicsanaa aadna uu u liitay." Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan ee Trumpna maxkamadda sare ee dalka Mareykanka ayuu wuxuu weydiistay in ay joojiso gebi ahaanba amarka dowladda lagu siiyey in ay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan aysan gebi ahaanba u soo celiyaan nin laga tarxiilay gobolka Maryland ee dalka Mareykanka oo lagu daray dadkii u dhashay dalka Venezuela ee layidhi waxay ahaayeen gangs ee El Salvador lagu xidhay.
Siday wararku ay sheegayaan haddaba, waaxda dhinaca cadaaladda dalka Mareykanka ayaa dalbatay dalab degdeg ah inay maxkamaddu soo saarto si looga fogaado in la soo celiyo ninkan oo loo yaqaano Kilmar Abrego Garcia, kaasoo dowladda Mareykanka laga doonayo in ay gebi ahaanba ay soo celiso sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan, oo loo qabtay 48 saacadood gudahood. Inkastoo la sheegay in saacadda waqtigeeda gebi ahaanba la bedeli karo marka laga hadlayo dhinaca farsamada, haddana waxaa la sheegay in maxkamadda sare arrintaasi ay doonayso. Ilaa hadda lama garanayo go'aanka degdega ah ee maxkamadda Supreme Court ay taageeri doonto iyo in kale, laakiinse waxay dowladda Mareykanku ay diidan tahay in lagu bahdilo qof ay horey u musaafuriyeen in la soo celiyo. Dad badan ayaa ka mudaharaaday arrintaasi, waxayna maxkamadda sare ka doonayaan inay arrintaasi balogarayso oo ay joojiso, iyadoo la sheegay in ninkaasi uu yahay gebi ahaanba qaab sharci darraa ninkaasi in loo gaxeeyey ama qaab sharci darraa. Gudoomiye maxkamadeed ama garsoore maxkamadeed ayaana arrintaasi markii dambe go'aamiyey, siday wararku ay sheegayaan. Wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, daawashana qiimaha leh, war degdeg ah ayaa hadeertana wuxuu sheegayaa in ay gebi ahaanba in madaxweynaha dalka Mareykanka uu u caddeeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil inuusan ku raacsanayn dagaal Iiraan lagu qaado. Wararka ayaa sheegaya in Netanyahu oo aad u doonayay in shirkiisi ka dhacay halkaasi uu ka dhaadhiciyo Trump in dagaal degdega la qaado, ayuu sheegay inuusan taasi danta muhiimka aysan ahayn. Warka ayaa xaqiijiyey in uu Trump uu yidhi waxa kaliya ee muhiimka ahi waxa weeye ee dhabta ah ama se danta ay dadka oo dhan ku wada jirta waxa weeye wada hadallo dhinaca nuclearka oo Iiraan lala galo. Wuxuuna ku tilmaamay in wada hadalladaasi ay noqon karaan kuwo wax ku ool oo sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan uu si bilaabo kara. Wuxuuna sheegay inaysan taas ahayn. Laakiinse Trump ayaa haddeerta wuxuu u muuqdaa in malaha uu run u maleeyey, sida muuqata uu run ma tahay uu u maleeyey markaasi dhaqdhaqaaqa military ee uu Trump u isticmaalaya qayla gardhaweysa. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay inay warkaasi uu yahay warkii ugu weynaa ee madaxa lagaga garaaco Netanyahu oo isagu aqalka cad dalka Mareykanka sabada soo dhigtay. Netanyahu markii aqalka cad uu yimid islamarkaana uu soo gaadhay, waxaa sidoo kale la sheegay in dibdhac aad u xoogan oo safarkiisa uu yimid kadib markii meelo aad u fog ay soo martay diyaaradiisu, wadamo badan oo doonaya haddii lacala diyaaradiisu ay soo ag fadhiisato ama ay soo fadhiisato halkaasi sababo la xiriira dhinaca markaas cillad ama ku timaada ama emergency wax loo yaqaana landing oo kale hadduu dhaco. Emergency landing waxa weeye marka diyaaradda oo degdeg loo fadhiisiyo in ay dhici karaysay ayaa in la xidho. Sidaa daraaddeedna arrimaha noocaas oo kale ayaa la sheegay inuu ka fogaaday. Diyaaraddiisa ayaa duushay in ka badan intii la doonayay, waxayna samaysay wareeg aad u xoogan iyadoo ka fogaanaysay dhammaan wadamada hawadeeda gabi ama ka mamnuucay iyo kuwa kale ee soo qaban kara haddii ay wax ku dhacaan. Wararka qaarkood ayaana sheegaya inay wadamo badan ay ka wareegtay. Tusaale ahaan, diyaaradda ayaa dhinaca wadanka Croatia, dhinaca Talyaaniga iyo Faransiiska ayay u leexatay, waxayna ka fogaatay hawooyinka wadamada Ireland, Iceland, wadamada Netherlands, iyadoo gebi ahaanba wadamadaas oo dhan ay uga cararaysay, gaar ahaana kuwii sii dhowaa oo ay uga baydhay. Halka sidoo kale wadanka Britain ay aada uga carartay oo wadanka Ingiriiska ay ka leexatay diyaaraddu. Waxaana la sheegay in ay 400 oo kilomitir oo dheeraada ay jartay ama ay qaadatay ayaa layidhi. Tirbeelka wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda meeshan qiimaha badan, wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda deegaanka gan dunida oo dhan. Sidaa haddaba wararka aad ku maqlasaan, waxaa jira xogo aada u tirabeela oo ka imaanaya dhinaca dhaqaalaha adduunka oo marba ka dambaysa isjalladaya. Waxaana la sheegay in hubanti la'aanta dhinaca dhaqaalaha adduunku ay sii socon doonto. Trump ayaa markaasi waxaa la sheegay in uu dab sii qabadsiiyey, 50% ayuuna ku baaqay in uu saari doono, ayuu yidhi waddanka loo yaqaano hor leh ayaan saari doonaa buu yidhi waddanka loo yaqaano dabcan Shiinaha. Wuxuuna sheegay in Shiinaha 50% markii uu ku dhawaaqay inuu saarayo ayaa la sheegay in haddana mar kale ay suuqyadu ay sii baaba'een, arrintaas oo ah hanjabaad. Wuxuuna ku hanjabay in uu gebi ahaanba ka argoosan doono Shiinaha oo iyagu argoosi waddanka keliya ilaa haddeerta sameeyey ah ama waxa loo yaqaano midi midi ku taaga, waxaana taas ay sii baabi'isay dhaqaalihii dalka Mareykanka oo hoos usii dhacay. Dowladda Hungary ayaa ku dhawaaqday islamarkaana sheegtay in ay ka shaqeynayso xabad joojin dhinaca dhaqaalaha wadamada reer Yurub iyo dhexmara wadanka Mareykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Hungary Peter Szijjártó, ama sidoo kale waxaa loo yaqaano magaciisa Szijjártó, ayaa waxa uu sheegay inay muhiimad khaasa u tahay wadamada in ay joojiyaan xabadda dhinaca dhaqaalaha, balse arrintaasi ma aha ta joojinaysa cadhada gudaha ka taagan ee dalka Mareykanka. Dadka Mareykanka sida aadka u xoogan madaxweynaha Mareykanka usoo saaray waxay ahayn dadka bilyaneerada, waxaana loo yaqaanay dadka bilyaneerada iyo waxaa israacay iyo dadka reer baadiyaha, labadaas ayaa israacay ama dadka markaa beeraleyda. Waxaana lagu tilmaamay in ay taasi keentay ama ay kor u qaaday hanaankan. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in hadeerta dad badani ay ka cadhaysan yihiin. Bilyaneerka loo yaqaano Bill Ackman oo kamid ahaa dadkii aadka u dhaqaaleeyey lacagta aadka u badanna siiyey Trump ayaa ku tilmaamay inuu eeday shilinkiisii iyo sidoo kale inuu eeday codayntii fartiisii. Isagoo hadlayay ayuu sheegay in gebi ahaanba tanu ay tahay masiibo aada u xoogan. Wall Street waxaa ka dhacaya iyo JP Morgan Chase, guddoomiyahooda JP Morgan ayaa isaguna sheegay in ay gebi ahaanba waxaana ay tahay wax aada u ba'an.
Waxayna sheegeen dhammaantood raggii taageerada lixaad kale Trump u muujiyey inaysan moodeynin in uu ku ciyaarayo dab. Mr Ackman ayaa waxa uu ka mid yahay dadka sida aadka u xoogan u taageersanaa Trump, wuxuuna ka mid ahaa dadkii maalgelinayay shirarka aadka u xoogan ee Trump iyo xisbigiisa, gaar ahaan shirkii July dhacay 2024. Si kastaba ha noqotee, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Mareykanka ayaa hadeerta waxay aaminsan yihiin ee maalqabeennada ah in la joogo waqtigii Trump la iska celi lahaa. Qaarkood waxay qabaanba in Trump loo caqli celiyo oo la joojiyo, ayagoo qaarkood ay sheegayaan. Waxaana la sheegay inay tani aad iyo aad suuqyada wadanka Mareykanka oo dhan usii waashay. Suuqyada dalka Mareykanka ee marba marka dambeysa gabadhacleynaya ayaa warbaahinta dalka Mareykanka ugu sii darraanaysa, ayagoo marba tabinaya xogtii kasta halka pointi uu dhacaba, taasoo iyaduna suuqa welwel aad u xoogan kusii abuurtay. Suuqyada dhinaca bariga dhexe ee shidaalka ayaa iyaguna burburay. Waxaana la sheegay in shidaalka hoos u dhac aad u xoogan uu dhacay, baa hoos u dhacay aan dhaho, yaa ereyga burburay waxaa ka habboon hoos u dhacay. Waxaana la sheegay in hoos u dhac aad u xoogan suuqyada oo dhan laga soo tabinayay saacadihii ugu dambeeyey. Bariga dhexe shidaalka ayaa la sheegay inuu liicitaanka aadka u xoogan ku yimid uu sii darsanayo oo ama uu sii darsanayo sida ay dadka qaarkood ku tilmaameen. Trump ayaa dhinaca kale wuxuu ka digay in ay noqon doonto qaar ka mid ah waxyaalaha cashuuraha dulsaarka ee uu saaray wadamada qaarkood, gaar ahaan Shiinaha oo kale, kuwa permanent ah oo macnaha joogto ah ayuu noqon doonaa ayuu yidhi. Wuxuuna ka digay inay taasi aysan ahayn wax uu kaba yaraatee uu qaadan doono. Dhanka kalena, ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo doonayay isaguna inuu iska maslaxo madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in dhammaanba ay joojinayaan ama ay faraha ka qaadayaan, ayuu yidhi, wax allaale wixii cashuur ah ee Mareykanka iyo wixii qaana ah ee cashuurta dhinaceeda ay kaga leeyihiin haddii ay yihiin shirkadaha Israa'iil. Wuxuuna sheegay inuu fahansan yahay dhibaatooyinka aad iyo aadka u xoogan ee Mareykanka uu ka tabanayo ama uu haysto, sidaa daraaddeedna uu saas sheegay. Dhinaca kalena, shalay hal mar ayaa la kansalay shirka jaraa'id ay wada qaban lahayn Netanyahu iyo Trump, iyadoo taas lagu tilmaamay inay ka mid ahayd kadib markii ay waxyaalaha qaarkood isla fahmi waayeen. Trump ayaa sheegay in dadka reer Israa'iil ay u baahan yihiin laakiinse in dadkii la soo celiyo. Aad iyo aad ayaan isugu daynaa, ayuu yidhi, dadka la haysto inaan soo celino. Aad iyo aad ayaan u rabnaa, ayuu yidhi, dadka qafaalan in la soo celiyo, isagoo ereyga qafaalan aad u isticmaalay. Waxaana uu yidhi gebi ahaanba dadka reer Israa'iil saas ayay wax walba ka jecel yihiin, wax kastoo kale, wax kastoo kaleba taasay ka jecel yihiin buuri, oo macnaheedu uu ka wado dagaalka taasay ka jecel yihiin. Waxaan isku daynaa, ayuu yidhi, inaanu fiirino xabad joojin kale, bal waan eeganaa waxa dhaca, ayuu Trump yidhi. Laakiin Trump ayaa qiray in dhibaato aad u xoogan lagala kulmay arrintaasi, wuxuuna sheegay in dadka in la soo daayo dhibaato aad u xoogan ay noqotay, aadna loogala kulmay dhibaato aad u weyn. Balse waxaa la sheegay in dhammaan waxyaalihii guula ee uu doonayey Netanyahu halka inuusan ka helin. Waa laga diiday arrintii Iiraan sida warka uu sheegayo, sidoo kalena waa laga diiday in arrintan dagaalku uu iska sii socdo. Wararku sidoo kalena waxay sheegayeen inaysan ogolayn in dhammaanba hubkii iyo saanadii ay Maraykanku bilaashka ku bixinayeen noqon doonka Maraykanku uu ogol yahay oo kaliya inuu iibiyo ama laga iibsado wixii da iiba ee laga iibsanayo ha iibsado. Saas oo kale ayaa laga soo sheegayaa dadka ku xeeran kulankii gaarka ahaa ee dhex maray isaga iyo Netanyahu. Dhinaca kalena, aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ayaa qabanqaabinaya in ay codad aad u badan ay u helaan in gebi ahaanba la joojiyo, ayaa layidhi, in Trump uu sii wado dagaalka aadka u xoogan ee dhinaca dhaqaalaha lana baabi'iyo. Laakiinse haddii gebi ahaanba loo waayo saddex dalool oo laba dalool, aqalka cad ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in madaxweyne Trump uu codka diidmada qayaxan uu duldhigi doono, taasi uu xaq u leeyahay haddii aan karkaarka la weydaarin. Waxaana lagu tilmaamay tani inay tahay tallaabooyinkii ugu xooganaa ee la doonayay in xubno aqalka Koongareeska Maraykanka, gaar ahaan kuwa senatku, ay kusoo biiraan. Senataro badan ayaa doonaya in ay qayb ka noqdaan arrintaasi, laakiinse ilaa iyo hadeerta waxay u egtahay in Trump uu haysto taageero badan oo xisbiga Jamhuuriga ku saabsan, kuwaas oo doonaya ayaa inay qaadaan. Dalalka Algeria iyo Mali ayaa iyaguna qir iyo qir isku ah kadib markii la sheegay in diyaarad drone ah ay kasoo gudubtay xagga hawada Mali, taasoo la sheegay inay xadgudub samaysay. Inkastoo aan la garanayn diyaaradda cidda iska lahayd ilaa iyo hadeerto, oo lagu muransan yahay inay ahayd ma diyaarad ay kooxo argagixisaa leeyihiin mise diyaarad militariga Mali ay leeyihiin. Dowladda Algeria ayaa ku dhawaaqday inay hawada ka xidhay dalka Mali, islamarkaana xadgudub awgeed ee Algeria aysan ogoleyn wax Mali uga yimaada ay hawada soo galaan. Dalalka qaarkood ayaa waxay goorsi horeysay ay ku dhawaaqeen in go'aankaasi uu yahay mid aad iyo aad u khaldan, islamarkaana ay ahayd in laga wada hadlo. Dalalka Mali, Burkina Faso iyo Niger ayaa iyaguna ku dhawaaqay in ay si wada jir haddaba ogala baxayaan safaaradahooda iyo safiiradooda oo dhan ay ogala baxayaan wadankaasi Algeria. Algeria ayaa qalalaase aad u xoogan oo siyaasadeed hadeerta la kulmaya saddexdan dal oo iyagu isku cod noqday berihii ugu dambeeyey, islamarkaana go'aansaday in dal kasta oo soo handada ayaguna ay gebi ahaanba iska celiyaan, ayaa saddexdoodii safiir uga yeedhay magaalada Algiers iyo xarunta dalkaasi Algeria, islamarkaana waxay Algeria ku tilmaameen inay gebi ahaanba ay tahay arrin aad u khaldan. Algeria waxay aad uga cadhaysan tahay in diyaaradda daroonka ee hawada marasay lasoo rido, ayadoo gebi ahaanba la weydii karayay dalka saaxiibka la ah, ayay yidhahdeen wadamada Alliance of Sahel States ee loo soo gaabiyo AES. Sidaa daraaddeedna wararka qaarkood ayaa sheegaya in dalka Algeria ay khalad aad u xoogan ay sameeyeen kadib markii diyaaradda droneska ah, ayagoon kala hubsan inay tahay diyaarad argagixiso iyo diyaarad qaran leeyahay, soo Riday, laakiinse wararka qaarkood ayaa sheegaya in diyaaradda hawada lagu soo riday laysku haysto. Diyaaradda hawada lagu soo riday ayaa lagu sheegay inay tahay hawada waddanka Maali, oo ciidanka Maali waa sida Maali ay sheegayso. Maali waxay leedahay diyaaraddan hawadanaday ku jirtay, islamarkaana waxay bacsanaysay kooxo argagixiso ah, sidaa daraaddeedna dowladda dalka Algeria waxay u hiilinaysaa argagixisada. Ra-iisul wasaaraha dalka Maali ayaa ku eedeeyey dowladda Algeria inay noqotay talis fool xun oo argagixisada u adeega, sidaa daraaddeedna ay meel u jirta 2 kilomitir hawadanada ay kusoo daandaansatay diyaaraddaas, islamarkaana ay soo riday. Lama garanayo ilaa haddeerta wararka saxda siday yihiin, maadaama warbaahinta madaxa banaani aysan dowladahan si dhaba uga warramin, oo waxyaalaha uun la maqlaya ay tahay is-eedeynada iyo hadallada kolkolol ee aadka u xoogan. Saddexdan dal ayaa haddeerta u muuqda in ay gebi ahaanba ay cadaadis saareen dalkaasi loo yaqaano Algeria. Algeriana haddeerta waxay u egtahay inay go'doon aada u xoogan ay la kulmayso, sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca kalena, dowladda dalka Ruushka ayaa weli sheegaysa in madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin uu ogol yahay xabad joojin ka dhacda ama dhex marta iyaga iyo wadankaasi Ukraine, laakiinse ay u baahan yihiin fahan aada u dheer. Dmitry Peskov ayaa sheegay inay u baahan yihiin inay fahmaan qaabka xabad joojintu ay waxtarka ugu noqonayso, cid walbana ay wax ku tarayso, ka hor inta aan la qaadin tallaabooyin noocaas oo kale, ayuu yidhi. Tallaabo kastana waxay u baahan tahay, ayuu yidhi, inay noqoto mid aada u xoogan oo kala caddaata. Ilaa iyo haddeerta wax xabad joojina oo naf leh oo ka hirgashay ma jirto meel laba, iyadoo dadka qaarkoodna ay ku tilmaameen in ay sii darsanayso, baa la yidhi, xaaladaha marmarka dambaysa ka dhalanaya in xabad joojintii ay fashilantay. Wadamada Masar iyo wadanka Urdun iyo Faransiiska ayaa soo gabagabeeyey shirkoodii, waxayna ugu dambeyntii soo saareen go'aan. Shirkan ayaa imaanaya kadib markii Qaahiro ay soo qaban qaabisay isku day dame oo ay doonayso inay ku hesho codad hor leh. Dowladda Faransiiska iyo madaxweynaheeda Macron, oo hadeerta doonaya inuu ka faa'iideysto hoos u dhaca dhinaca hogaanka ee Maraykanka ee caalamka, ayaa berihii ugu dambeeyey oo dhan isqaadqaadayay, islamarkaana doonaya inuu ka qayb galo kulamo noocan oo kale. Wararka ayaa hadeerta xaqiijinaya in si degdega kulanka dhacay loo taageeray hindisaha in dadka reer Falastiin wadankooda loo daayo, xukuumadda Falastiinna loo ogolaado inay gebi ahaanba iyadu ay qabato xukunka dalkaasi, waa sida warka loo dhigay, lana sheegay in xukuumadda Maxamuud Cabaas keliya ay noqon doonto tan sharciyadda u haysata ee arrintaasi ka shaqey karta ama qaban karaysa, loona dhaqsado in sida ugu dhaqsada badan ciidamada Israa'iil looga joojiyo hubka iyo saanada ay u isticmaalayaan dhulkaasi inay u joojiyaan. Dhinaca kale haddaba, Israa'iil ayaa sii waday si aada u xoogan inay u duqayso ama u samayso aag ay dadka ka layso. Aagga la yidhi aagga dhimashada ayay samaysay ama kill zone, kaasoo lagu tilmaamay inay noqon doonto dhul aada u weyn. Warbaahinta AP ee dalka Maraykanka ayaa ku soo warramaysa in 50% dhul military oo hubka iyo baabuur gaashaaman ay dhigto Israa'iil ay ka dhigtay dhulka magaalada Qasa. Sidaa daraaddeedna aagagaas oo dhan ay yihiin kuwo ay doonayso hadarta inay duqeyn aada u xoogan ka samayso. Kumanaan iyo kumanaan qof oo baabuur saaran islamarkaana doonaya inay dadka toogtaan ayaa aaggaasi lasoo dhoobay. Tan ayaana lagu tilmaamay inay dembiyo dagaal oo aada u xoogan sii xoojin doonto. Inkastoo Israa'iil aysan dan iyo heelo kala ahayn waxa dhacay oo dhan, haddana waxay usii muuqataa inay sii wado dadka inay toogtaan wixii aaggaas oo dhan kasoo baxa, ayadoo Israa'iil sidoo kale ay doonayso inay samaysato aag hor leh oo ay ka warjaafto dadka. Jarmalka, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyaduna ku dhawaaqday in gebi ahaanba hadeerta wixii ka dambeeya lasoo rogay sharciga loo yaqaano Introducing Civil Defense Lessons, ama casharo dhinaca markaasi bulshada ah ama difaaca bulshada ah oo dhalinyarada iyo carruurta la bari doono. Hadeer iyo wixii ka dambeeya carruurta yaryar ee aada iskuulada dalka Jarmalka waxaa loo dhigi doonaa xaalad khatara oo wadanka kusoo fool dhici karta, siday isku badbaadiyaan haddii ay wadanka dagaalo ka dhaco, haddii weeraro nuclear ay dhacaan, iyo sidoo kale in wadanka iyo cuquushaba loo diyaariyay wadankooda inay difaacaan. Heeso ayaa loo dhigi doonaa, islamarkaana sheekooyinku waxay noqon doonaan kuwo caruurta lagu maaweeliyo, islamarkaana loo dhigo, ayaa layidhi, xaqiiqooyin ku aadan dagaalo inay dhici karaan. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay noqon karto sidoo kalena in caruurta la baro tababaro loo yaqaano crisis training. Crisis training waxa weeye haddii uu meesha shida ka dhacdo ama mushkilaad ka dhacdo, sida ay carruurta isku badbaadi karaan, waxyaalaha ay sameyn karaan, waxyaalaha ay markaasi isku caawi karaan, iyo sida ay ula xiriiri karaan daryeelka meelaha ay uga baahan yihiin xaaladda degdega ah ka jawaabisa. Arrintan ayaana loo arkaa isdiyaarin aad iyo aad u xoogan, ayaa la yidhi. Wararka ayaana u muuqda marmar ka dambaysa in wadamada reer Yurub ay markan u muuqdaan kuwa sii dirsanaya. Dalka Japan, ra'iisul wasaareheeda Shigeru Ishiba ayaa si dadban ugu hanjabay madaxweynaha Maraykanka 24% wadankiisa suray, waxaana Ishiba uu sheegay in cashuurahan iyo lacagtan dheeraadka lagu soo rogay alaabaha ay soo dejiso Japan ay taa macnaheedu ay noqon karaan, ayay yidhaahdeen. Wuxuu ugu yeedhay ra'iisul wasaare Ishiba inay yihiin kuwo markaasi naaqusi doona maalgashiga dowladda Japan ay doonaysay inay ka fuliso gudaha Maraykanka. Sidaa daraaddeed wuxuu ka digay inay taasi saameyn aad u xoogan ku yeelan doonto. Dowladda Japan ayaa dhowaan doonaysay inay $100 bilyan ku dhawaad ay ku maalgashato gudaha Maraykanka, waxayna Japan ka digtay inaysan taa iyadu haba yaraatee aysan qaadi doonin. Dhinaca kale, wadamada reer Yurub ayaa riixaya aragtida ku aadan in laga wada hadlo suuqa furan ee free zonka loo yaqaano ama free trade, taasoo la sheegaya inay Yurub keliya u noqon doonto mid iyadu ay dedejinayso. Sida ay sheegayaan madaxda reer Yurub, weli waxay ka fikirayaan sidii ay madaxweynaha Maraykanka uga argoosa lahaayeen. Ursula von der Leyen ayaa sheegtay in ay si aan suuqa loo burburin ay noqon karto mid aad iyo aad u xooggan ayaa layidhi, oo isla markaana ay ka hortegi karto fikrad ahaan ayaa lay suuqu inuu burburo oo dhan. Musharaxa xisbiga Reform ee UK ee u taagan xilka duqa magaalada Bristol ee Aaron Banks la yiraahdo ayaa ku adkeysanaya hadal uu horey u sheegay oo ahaa in magaalada Bristol ay tahay Soomaaliya yar. Wuxuu ku eedeeyey dembiyada magaalada ka dhaca bulshada Soomaalida iyo kuwa kasoo jeeda dalka Romania, iyadoo ay u muuqato inay tani tahay qadafyadii ugu dambeeyey ee lagu qaado Soomaalida. Musharaxan oo markii labaad hadlay ayaa sheegay arrintan. Musharaxan oo ah ganacsade sidoo kalena ahaa deeq bixiyaasha ugu waaweyn ololihii ka bixistaanka Midowga Yurub ayaa kowdii bishan soo socotay ee May u taagan doorashada duqa cusub ee isla gobolka. Aaron ayaa hadda dhaleecayn kala kulmay hadal uu 2017kii sheegay oo ahaa in Bristol ay u eg tahay Soomaaliya yar, isdhexgalka iyo dhibaatooyinkuna ay yihiin kuwo qayb ka ah shidooyinka halkaas ka sameynaya. Dadka Soomaaliyeedna uu ku eedeeyey inaysan ahayn kuwo aan waxaan shida ahayn soo kordhiyey. Kooxda Bristol ayaa dibadbax ka hor sameeyey 2dii bishan Abriil banaanka xafiiska looga hadlayay doorashada. Mr Aaron wuxuu sheegay in uusan ka qaybgelin kulanka doorashada maadaama aan lagu marti qaadin, balse qabanqaabayaasha waxay sheegeen in loo diray ciwaanka xisbiga ee Bristol. Siciid Cali wuxuu ka tirsan yahay madaxda jaaliyadda Soomaalida Bristol. Wuxuu sheegay in hadalka ka soo yeedhay Aaron uu yahay mid cunsuriyad ka muuqato. Arrintan waa mid uu ku beegsanayo jaaliyadda oo runtii ah mid laga dhandhansan karo cunsuriyad aan geed loogu soo gaban, ayuu yidhi Siciid Cali. Sidoo kale waxa uu sheegay Siciid in dadka jecel isdhexgalka bulshada ee Britain u dhashay, gaar ahaan bulshada ee Britain u dhashay, gaar ahaan uu yidhi cadaanka, ay kaalin weyn ka qaateen inay ka hor yimaadaan hadalka uu sheegay musharaxaasi. Dadkaasi ammaan bay mudan yihiin, iyaga ayaanad moodaa inay naga orod badan yihiin. 2dii bishan meelo dood lagu qabanayay ayay mudaharaada ku qabteen iyagoo leh waa cunsuri. Soomaalida iyo bulshada Romania ku nool magaalada ayuu ku eedeeyey Aaron Banks in ay dambiye ka qayb ka yihiin. Labada bulsho ayaa magaalada kusoo kala horreeyey. Romaniyaanku waxay UK yimaadeen badankoodu markii ay kusoo biireen Midowga Yurub ee loo furay albaabka UK, waxayna ka mid ahaayeen dalalkii ugu dambeeyey ee ku biira Midowga Yurub. Balse Soomaalida waxaa la aaminsan yahay inay soo galeen UK waqti hore, iyagoo qaarkood ay ahaayeen badmaaxin muddo hore yimid oo caruurtoodu ay ku dhaleen kuwana ay sii dhaleen, ayna hadda waalidiin yihiin jiilkii saddexaad, taasoo la gebi ahaanba ah la yaabka ninkan iyo siduu uga indhatirayo in ay gebi ahaanba badmaaxiintii iyo xoogsatadii Soomaaliyeed ay caan ku ahaayeen inay si aada u xoogan ay uga dhex muuqadaan bulshada. Qodobka ugu dambeeya dabashana qiimaha leh waa Poland oo iyaduna doonaysa dagaalka dalkaasi Russia, waxayna sheegtay inay diyaaradaheeda kicisay kadib markii diyaarado doolaalo tag ay ku eedeysay oo Ruushka ah ay soo daandaansadeen hawada dalkeeda, waxayna ku tilmaantay inay arrintaasi ay tahay mid aada u xoogan. Poland diyaaradaheeda dagaalka ayay si aada u xoogan ay u kicisay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana lagu tilmaamay inay ka hortagtay dhowr diyaaradood oo doolaalo taga oo ka yimid dhinacaas marinka biyaha istaraatiijiga ah iyagoo sameynayay howlgalka. Operational Command of Polish ayaa sheegay in ay ka hortagay isla judhiiba. Poland ayaa la sheegay in hawada wadankeeda marka ay aragto in ciidamada dowladda dalkaasi Russia ay soo daandaansadaan, judhiiba waxay kicisaa ayaa layidhi iska horimaado aada u xoogan iyo in ay gebi ahaanba iyadoo ay u muuqato dowlad xaalad abuur ah. Poland ayaa dhowr jeer sheegtay inay noqon doonto dalka ugu horeeya xabadda ridi doona haddii ay aragto in Ruushka la doonayay in la isdilo. Dhowr jeer ayaana Poland lagu eedeeyey in ay abaabushay iska horimaado waxyaalo dhali karayay oo xaaladda sii xumee karayay, taasoo lagu tilmaamay inay khataruhu ay ahaayeen kuwo aad iyo aad u dhaliya baa layidhi markaasi xaalado iyo marxalado degdega. Si kastay noqotaba, dowladda Poland ayaa marba mar ka dambaysa waxaa lagu eedeynayaa in ay iyadu u darban tahay dagaalo la yaab leh iyo in ay iska doondoonayso mar walba in ay kiciso colaado. Dhinaca kalena, dowladda dalka Russia ayaa mar kale waxay ku dhawaaqday in ay u dhexdhexaadin dhaba ay u sameyn doonto wadamada Iran iyo Mareykanka, waxayna sheegtay in Iran iyo Mareykanka ay dhexdhexaadinta ay u sameynaysa ay yihiin kuwo wax ku oola oo sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan u dhali doona xaalad ayay yidhaahdeen muhiima oo istaraatiiji ah. Arrintan ayay doonaysaa inay dowladdaasi kaga hortagto dagaalka. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena dowladda dalka Russia ay maqashay warka kasoo yeedhay madaxweynaha Mareykanka Trump. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa dhagaha ugu riday ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa la sheegay inuusan hadeerta doonayn dagaal. Dagaal hadeerta ma doonayno degdega, sidaa daraaddeedna qof walba waxay dani ugu jirtaa in warka la qaraabeeyo oo la qaato xabad joojin ayaa wararka baa lagu yidhi intii uu wadahadalku ka socday Aqalka Cad. Ruushka waxay aaminsan yihiin in aqalka Kremlinku uu ka shaqeyn karo arrintan, islamarkaana uu dhexdhexaadi karo labadan wadan. Labadan wadan qir iyo qirta ay isku yihiinna waxay noqon karaan ayaa layidhi kuwo la joojiyo sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan, loona raadiyo ayaa layidhi marxalad kama dambaysa oo gebi ahaanba keenta mid waarta oo nabad noqota. Waa sida warka loo dhigay. Amanaal.